Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay sababaha hakiyey wadahadaladii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, Jubbaland oo ku eedeysay dowladda dhexe inay la soo baxaysa ciidamadii ku sugnaa furumaha dagaalka, iyo weliba dad ku dhintay qarax ka dhacay xarun tareen oo ku taalla dalkaasi Bakistan. Aan ku bilownay, wasaaradda amniga Jubbaland ayaa cambaareysay ficilo ay ku sheegeen in ay ku kaceen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda amniga Jubbaland ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay amar ku bixisay in ciidamada xoogga dalka ay ka soo baxaan furumaha dagaal ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa war-saxaafadeedkeedan ku sheegtay in dowladda federaalka ay siyaasadaysay dagaalka looga xoreynayo dalka kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda ayaa sheegtay in ciidamadii ka soo baxay furumaha dagaalka ee xoogga dalka ay gudaha usoo galeen magaalooyinka waaweyn ee Jubbaland, gaar ahaana magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Waxa ay dhaheen dagaaladii dhacayay 6dii bishan iyo maanta oo 9-ka Nofembar ah waxaa keli ku ahaa ciidamada Jubbaland oo keligood jilbaha u aastay khawaariijta. Khasaarihii ka dhashay dagaaladaasina waxa uu gaar ku noqday ciidamada Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay wasaaradda amniga Jubbaland. Jubbaland ayaa sheegtay in ciidamada dowladda federaalka ay waayahanba damacsanaayeen qorshaha ay uga soo baxayeen furumaha dagaalka, islamarkaana ay Jubbaland sameysay iskuday kasta si loogu qanciyo in furumaha ay ku laabtaan oo ay dalka ka difaacaan cadowga. Waxa ay dhaheen waxaa lacago lagu bixiyey in ciidankaasi ay ka soo baxaan furumaha dagaalka, iyaga oo lasoo gelinaya magaalooyinka waaweyn, gaar ahaana Kismaayo, dana gaarana laga leeyahay oo siyaasadeed, ayay raaciyeen qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa dusha ka saartay wixii cawaaqib xumo ah oo ka dhasha haddii uu fashilmo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, oo ay ugu horeyso in ay faraha ka baxdo amniga magaalada Kismaayo. Waxa ay dhaheen dadka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliyaba waxaan ogeysiinaynaa in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka furmaha uga soo saaraysay ciidamada ka jooga Jubbaland, iyadoo adeegsanaysa awood dhaqaale iyo isku dirka beelaha, ay ka dhalan karaan barakac iyo dagaal sokeeye oo Jubbaland ka bilowda, ayaa lagu soo koobay qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland. Khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, waxaana uu daba socdaa kadib diidmadii Axmed Madoobe ee ahayd inuu saxiixo heshiiska madasha wadatashiga qaran, kadib markii go'aan u cuntami waayey ay soo saareen Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxa ay hadda ku howlan tahay sidii ay u khalkhalin lahayd amniga gudaha Jubbaland, iyadoo wadda abaabullo xooggan oo gudaha iyo dibaddaba uga imaanaya Jubbaland. Waxaan dhowri doonnaa halka ay geediga ku furaan Villa Soomaaliya iyo sida uu Axmed Madoobe uga gaashaanto Villa Soomaaliya, isagoo ku baaqay Axmed Madoobe in uu dhiganayo doorasho dadban oo xilligaani aysan suuragal ahayn in uu qabto doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay sababta fashilisay wadahadaladii la filayay in ay wada yeeshaan iyaga iyo Itoobiya, garwadeenkana ay ka ahayd Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa faahfaahiyey sababta ka dambeysa inay hakad galaan wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka socday magaalada Ankara. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in wareegga saddexaad ee wadahadallada ay hakad u galeen mashquul labada dhinac ah, sida shirkii guud ee Qaramada Midoobay oo soo dhex galay intii ay socdeen wadahadallada. Waxaase uu tilmaamay in weli Turkigu uu wado dadaallo xoogan. Wadahadalladaas waa ay socdaan. Runtii bishii toddobaad iyo sideedaadba waa la fadhiyey wareeggii labaad, midkii saddexaad ayaa loo ballansanaa bishii sagaalaad, taasina ma aysan dhicin. Shirkii Qaramada Midoobey ayaa soo dhex galay, dibse ayaa loo dhigay, balse hawshaasi weli waa ay socotaa, dowladda Turkiguna dadaal xooggan ayay wadaan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale fariin u diray Abiy Axmed iyo xukuumaddiisaba, wuxuuna ugu baaqay inay xaqiiqada usoo laabtaan oo runta isku sheegaan.
Si wada hadallo natiijo leh loo gaaro una guuleysto wejiga saddexaad ee kulanka. Waxa uu yidhi: Itoobiya hadday maalgelin rabaan, Berbera ayay qayb ka heleen, laakiin ma rabaan. Xitaa Jabuuti ayaa dhahday bad ayaan idin siinaynaa, ma rabaan. Wayse muuqataa inaysan ka jawaabin, ayuu mar kale yidhi wasiirku. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: Soomaaliya heshiis ma diidana, baddan Alle ayaana siiyey in laga faa'iidaysto oo kheyraadka ku jira laga soo saaro. Haddii dowladaha deriska canshuur looga heli karo oo wax ay kala soo degayaan dowladda Soomaaliya heshiis lala galaya, wax diidaya ma jira, ayuu yidhi Fiqi. Waxa uu raaciyey hadalkiisa keliya inay diidan yihiin ciidamada ay Itoobiya geynayso aagga, waana taas midda dowladdu ay diidan tahay, balse wixii heshiis diyaar ayay u tahay dowladda dhexe, ayuu yidhi. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo halkeedii ay tahay xiisadda u dhexeysa Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana weli Itoobiya ay ku adkeysanaysaa heshiiskii badda ee ay la gashay maamulka Somaliland, kaas oo ay si weyn uga hortimid dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Abiy Axmed oo dhowaan la hadlay baarlamaanka dalkiisu waxa uu sheegay inuu hirgelin doono heshiiska, dhankoodana aysan wax caqabad ah ka wadin, balse aysan ka noqon doonin heshiiskaasi, dadaallo badanna ay ku bixinayaan sidii uu u hirgeli lahaa heshiiskaasi. Waa loo dhegtaagayaa wareegga saddexaad iyo waxa ka soo baxaba. Dhanka kalena, Ruushku waxa uu la kulmayaa wasiirada arrimaha dibadda Afrika. Dowladda Ruushka ayaa waxay qabanqaabinaysaa shir ay ku casuumtay wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Afrika. Kulankani oo ka dhici doona magaalada Sochi ee dalkaasi Ruushka ayaa imaanaya xilli aqalka Kremlinka uu ku doonayo inuu dib u hanto galaangalkii uu ku lahaa xilligii Sofiyeetka, isagoo sare u qaadayo xiriirada dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka ee uu la leeyahay qaaradda Afrika. Kulankan ayaa waxa ay u badan tahay in diiradda lagu saaro arrimo ay daneynayaan arrimaha ay daneyn karaan hogaamiyaasha Afrika, sidoo kalena u adeegaya hadafka Ruushka ee ah inuu ka hortago galaangalka reer galbeedka ee qaaradda Afrika. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkii dhacay sanadkii hore ayaa waxaa ka mid ahaa in wadajir looga soo horjeesto gumaysiga daahsoon ee lagu hayo qaaradda Afrika idil. Si ka duwan Maraykanka iyo waddamada Yurub oo doonaya inay sii xoojiyaan dimuqraadiyadda Afrika, Ruushku waxa uu macaamiil la samaystay ragga xukunka ka tuuray ataladana kala wareegay madaxweyneyaal Afrikaan ah. Hogaamiyaasha Niger, Mali iyo Burkina Faso ayaa isa soo taraysa ujeedooyinka dhanka Moscow, iyagoo ka doonaysa taageerayaal military, waxayna xiriirka u jareen Faransiiska. Walaaca jira ayaa ah in dib isu qaabayntana aysan waxba ka tarin hakinta faafinta halista ah ee kooxaha xagjiriinta Islaamiyiinta ee gobolka. Ugu dambeyntiina, 26 qof ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay xarun laga raaca tareenada waddankaasi Bakistan. Ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhintay, tiro ka badanna waa ay ku dhaawacmeen qarax bambaano oo subaxnimadii hore maantoo Sabtiya ka dhacay xarunta tareenada ee magaalada Quetta ku taala Koonfur Galbeed Bakistan, sida ay booliiska sheegeen. Ilaa hadda 26 qof ayaa ku dhintay, 46 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Marsii horreysay, saraakiil sare oo ka tirsan booliiska deegaanka oo lagu magacaabo Maxamed Boolja ayaa u sheegay warbaahinta in weerarkaasi ahaa mid ismiidaamin ah. Waxa uu intaasi ku daray in qaraxaasi uu haleelay goob tigidhada lagu iibiyo oo ku taalla xarunta tareenada ee caasimadda gobolkaasi Baluchistan ee Quetta. Wararka ugu horreeyay ayaa sheegaya in qaraxa uu dhacay markii tareenku doonayay inuu ka ambabaxo xaruntaasi kuna sii jeeday magaalada Peshawar ee gobolkaasi Khaybar Pakhtunkhwa. Bakistan waxaa ka dhacay 785 weerar 10kii bilood ee ugu dambeeyey sanadka 2024-ka, taas oo sababtay dhimashada 951 qofood iyo 990 iyo 966 dhaawac ah, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray macadka Bakistan ee khilaafaadka iyo daraasaadka amniga. Inkasta oo weerarada argagixiso iyo qaraxyada ay hoos uga dhaceen Bakistan, Oktoobar ayaa noqotay bishii labaad ee ugu dhimashada badneed sanadkani, markaas oo ay dhimashadu gaartay 198 qofood. Faaqidaadii fiidnimana waa naga intaas. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.